Xafladani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina habeennimadii xalay toole ka dhacday magaalo ganacsiyeedka Wajaale, ayaa waxa ay beesha Ansaar Madigaan ay taageero ugu muujiyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana ay sheegeen in ay berber taagan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay taageersan yihiin inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashada foodda inagu soo haysa uu mar labaad hoggaanka dalka qabto. Haweenka beeshani, haldoorka, odayaasha, siyaasiyiinta ku matela xukuumadda oo xafladdani ka soo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen, islamarkaasina ay ku nuuxnuuxsadeen in ay taageero weyn u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xafladdani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka hantidhowrka qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye, maamulka degmada Wajaale iyo wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil.
Waxaan caawa xafladdeennan ku muujinaynaa xisbiga talada haya, difaaca qaranka, inaan ku taageersannahay. Dad baa meelaha ka hadhadlaya oo leh beesha Ansaareed waxay taageersan tahay xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay dadkaasi annaga nama matelaan, annaga waxaana matelaa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanu garab iyo gaashaan iyo codba la garab taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiyo taageerno toddobada soo socda iyo toddobada kale hadhaba. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, wixii ka xun ha dhaco.
Beesha Madigaan kaliya laaba idinku soo dhaweynaysaa mas-uuliyiinta insha Allah. Waxaanu jecelnahay insha Allah inaanu Muuse Biixi Cabdi gaarsiino guul dambe. Innagoo sidaanoo kale 2017-kii xafladan ku qabanay Crown Hotel, aynu muujinay taageerada iyo cududda. Runtii marka la qiimeeyo xisbiga Kulmiye la eego, innaga beel ahaan halkaynu ku soo baxnay iyo halkay magaceennu kor ugu kacay iyo halkaynu shaqaalo ka helnay iyo halka magaceenu iyo maamuuskeenu kor ugu kacnay waa xisbiga Kulmiye iyo mudane Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisu intay jirtay. Waan ku hambalyeynaynaa, waan ku hambalyeynaynaa, sii kordhina waan leenahay. Haddoo laydhaa man laa yashkur innaas laa yashkur illah baa laydhaa. Mudane madaxweyne iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxda beesha aad baan ugu hambalyaynaya dadaalka ay ugu jiraan midnimada beesha iyo in magacooda kor loo qaado. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, beeshu inay insha Allah hoggaanka sare dalka qabato, inay wasiirro u soo baxaan, inay madax kale u soo baxaan, in madaxweyne xataa aan noqonno insha Allah waan rajaynaynaa.
Waxa weeyaan de xisbigaas waa xisbi qadiimiya, waa xisbi ansaarta ku abtirsada, waa xisbi waxa weeyaan aynu mar walba dee inagu cudud iyo taageeraba aynu la berber taagannahay. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu bismillaahi kariim. Dhalinyartana waxaan ka doonayaa dhowr qodob. Waxa weeyaan maanta waxaynu muujinay taageero iyo waxaan isugu nimi hoolka, laakiin muhiimadda ugu weyne laynaga doonayaa waa codka weeyaan. Codka sow uma hilbayno xisbiga Kulmiye? Sow xisbiga Kulmiye codkeenna insha Allahu bismillaahi kariim markay gaadho farteenna ku soo saari mayno?
Taageero inteeda leegu muujinaysaa xisbiga Kulmiye, horena way u ahayd. Soomaaliduna hore waxay u tidhaahdaa geeduhu say isku xoq ee isugu dhow yihiin ayay isku xoqaan. Innagu waxaynu taageero u nahay xisbiga Kulmiye ooynu siinaynaa codka, horena u siinay.
Waxaan idin leeyahay waa Roode Cabdilaahi oo ka mid ahayd xusbiga Waddani, ka soo diga rogatay, ku soo biirtay xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay anigoo xubin Waddani ka mida ahaa, waxaan ballan qaadayaa inaan ahay xubin aanan xil dambe aanan Waddani usii hayn doonin, aan sidaana ka mid ahay xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysay ee igu maqashay inaan amar diiddo sameeyey oo meeshay diideen aan raacay, caawaba idinkaan baari idiin ahaye, ii duceeya.
Run ahaantii anu waxaan ka mid ahaa kuwii guriga musharaxa tegey ee xisbiga Waddani. Wixii uu halkaa lagu hayay uu noo cuntami waayey, maadaama beel ku abtirsata diinta aanu nahay. Waxa weeyaan waxaanu ku adkaysannay inaanu talada waxa weeyaan xisbiga iyo talada waxa weeyaan waddanka Ee Kulmiye inaan garab taagnaano abidkiina ahaano, insha Allahu tacaala.
Beeshani waa beeshii Ansaareed ee u idmamay ducada iyo danta gobolka ee haysayaan maarata waddanka. Waxaan leenahay kolley annagu waxaan u idmanahay inaanu teegaarno siino madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha. Labadaba raayey baanu nahay, labadaba waa Bamadigaan. Muuse Biixi Cabdi waa Bamadigaan, Saajinna waa Bamadigaanoo habihi Ansaartaa qaba labadaba. Marka waxaan leenahay sidaa ay tahay, horta annagu caawa dee diyaar baanu nahay, horan diyaar baan ugu hay, weligayo macaarid maan raacin. Waar inaan u odeyno xusbiga Kulmiye, sow diyaar uma id Madigaanoy? Diyaar baanu nahay.
Somaliland waxaan leeyahay, war Muuseha loo daayo iyaan leeyahay horta iyada.
Gurigeennaynu ugu yeedhanaynaa, waxaynu u sheeganaynu u sheeganaa, halka waynu ku taageeranaa, codkana waynu siinanaa. Haddii inta kale oo dhan isleegaato, marka xisbiyadu tartamaan, waa inuu Muuse Biixi dheeraadaa inteenna. Codkeennu dhex ma aha, waxaynu taageeranaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Sada beeshan Ansaareed ee maanta halkan ku caddaysay in ay taageersan tahay xisbiga Kulmiye.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Sidaa jiif caaqilkuba sheegay, haddaanu nahay bahdii dhaqanka ee beesha Ansaareed, waxaanu taageersannahay mar hore iyo mar dambaba xisbiga Kulmiye oonu guusha siinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu ku guulaysto.
Waxaan iskugu nimid caawa degmadii Togwajaale oo ay isku nimid oonu isar joogno caawa beeshii faca weynayd ee qaaliga ahayd ee beesha Madigaan Ansaartii, oo aanu runtii in badan in badan soo wada joognay xisbiga Kulmiye. Ma odhan karayo caawa barnaamijkan halkan la isugu yimid ee beeshu fadhido, beeshu miyay soo gelaysaa xisbiga? Beeshani waxay taageero mar walba u ahayd xisbiga Kulmiye. Waa dib u habayn iyo ismuujin uunba caawa aynu ku jirnaa.
Somaliland, xisbiga Kulmiye, beesha Ansaar, beesha Ansaar, dhammaan idinkuna noolaada. Runtii waan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan iyo qiimaha leh ee aad muxuu ahayday aada hawshan u qabateen. Way jiraan inta badan dad badan oo beenaha been sheega oo yidhaahda beel heblaayaan ka soo jeedaa, xisbiga mucaaradkaa baan gelay, waxaas yidhaahdaa ayagoo ashqaasha laba qofa ama in yaroo tiro ah. Laakiin caawa waa u quuskayseenoo beeshii Ansaar dhammaanteed rag iyo dumar halkanay fadhiyaan.
Xisbiga Kulmiye maanta waxa weeye beeshu waxay ku leedahay abaal fara badan oo ay ka mid tahay inay ilaa intaa xisbiga Kulmiye tartamayey, waxa weeye doorashadii ugu horreysay ee uu Daahir Riyaale helay, beesha xisbi gobolka Gabiley buu codka ugu badan ka helay Kulmiye. Beeshana waxay ku badan tahay oo ay degan tahay waa gobolka Gabiley. Sidaa awgeed intaaba qayb bay ka soo hayd ilaa markaasi. Waxa weeye inaynu markaa xisbigii aynu intaa kusoo jirnay inaynu si yaroo fudud uga tagno, taasi marnaba ma soconayso.
Madigaan ama Ansaari runtii ma aha beel yar, waa beel fac weyn leh, waa beel deggan ama degi jirtay ama imigaba degan guud ahaanba Geeska Afrika, hadday Etoobiya tahay, hadday Somaliland guud ahaan tahay iyo hadday Jabuuti tahayba. Sidii hore loo sheegayna, ma aha beeshu beel ku kooban siday dad badan u haystaan gobolkan Gabiley ama Maroodi Jeexe. Waa beel degan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Xisbiga Kulmiye ilaa aasaaskiisii ilaa maanta oo aynu doorashadii aynu u diyaar nahay, beeshu waxay tiirarka birta ah ama dahabka ah ee uu ku suntan yahay xusbiga Kulmiye bay ka soo ahayd. Waxay ahayd meelaha ay ka soo ciidamiyo ee lafdhabarta u ah, ee hiilka la soo garab taagnayd, ee codka la soo garab taagnayd, ee sidaa caaqilkeenu sheegay ducada la soo garab taagnayd, ee inteedaba lagu aflaxay, lagu soo baxay, beelahaasay ka mid ahayd. Xusbiguna wuu ogsoon yahay, xukuumaddeedana way ogsoontahay.
Ansaar ay u haysa xisbiga Kulmiye inay ummadda u sheegto unbay xafladdu ay mudan tahay. Beeshu xisbiga kuma cusba.
Xukuumadda kuma cusba, madaxweynaha kuma cusba, waa la garanayaa ilaa iyo halgankii si fiican baa loo garanaya beesha Ansaar. Marka xasuus ma baahna. Doorkan waxaan leedahay 2024-ka 88,000 oo cod iyo ducada Ansaarta marka laysku daro, maxaa ka dhalanaya? Mudaxileedkii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa maaha, codka Geble oo lagu daro ducada Ansaar, mudaxileedka labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan difaaca qaranka iyo horumarka. Hadda difaaca qaranka marka la yidhaha, dad bay waxoogaa ku ridaa khalkhala. Ma cid baa u baahan in loo sheego difaac wuxuu yahay? Ilaa iminka dad baa laakiin doonaya in loo jilciyo difaac wuxuu yahay. Waa dadka aan u jeedin qarannimada Somaliland, maalinna aan u hagar bixin inay dalka difaacaan. Marka aad baad ugu mahadsantihiin idinka oo maaragtay muujiyo cududiinna. Tu kalena way jirtaayo, dee xisbi baa ku caana safaariga, soo maaha, in dadka safaari gareeyo. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inay soo maraan halkan Wajaale, deedna ay dhahdaan Wajaalaa si xooga u soo baxday. Waa iyagiiyo safaarigooda wada socdaa, kolba isu dhiga kamaradaha. Taas hadday dhacdana waxba yaa laga ficil qaadan, waayo xisbigaasi wuxuu caan ku yahay, xisbigaasoo ma garanayno, waayo waa xisbiga Waddani weeyi. Marka haddii in yaroo dad kooban uu safaari ahaan hool yar uu ku soo xidhay, wax dhiba male, taana waxba ha uga ficil qaadina, wax lagu yaqaano wey.